Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah mahad iskale subxaana watacaala si nabad nagu keenay degmada Maxaas. Haddaynu nahay ururkii dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf, si guudna waxaa ugu faraxsannahay ururka dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf oo ugu horeeya nabadoonkeeda guud inaan dadkii ugu horreeyey ee yimaadeen Maxaas aan noqono, taasina ay ka turjumaysa in corodkii ugu soo hormaray maanta, corodka afarta Samatalis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa si gaara aan ugu mahad celinayaa dhammaan ururka dhalinyarada beesha Cabdi Yuusuf, yacni mar walbana u taagan horumarka beesha iyo mideynta beesha iyo wadajirka beesha u taagan, soo agaasintayna inaan gaarigii ugu horreeyay Maxaas taga aan noqono. Si gaarna waxaan haddana sharaf leh ugu mahad celinaynaa nabadoonkeena guud, Nabadoon Cabdi Gardheere, oo asigana noogu soo horreeyey degmada, naguna soo dhoweeyey degmada Maxaas. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay. Dhammaanteedna dhallinyaradana beesha Cabdi Yuusufna mar walba yacni waxay diyaar u yihiin inay midnimada iyo horumarada beesha ay ka shaqeeyaan. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaasha ciidanka ee kala duwanaa ee na soo dhaweeyey, ee ugu horeeyo Ibraahim Cabdidhaay. Asigana si gooni ah ugu mahad celinaynaa, sharaf uuna leeyahay, waa ninka ugu soo horreeyo Maxaas yani nagu soo dhaweeyo. Sida ujeedaanna waxay yihiin dadkii ugu horreeyey Maxaas yimaaday, ayagoo yacni mas-uuliyadda corodka isa saaraya inay degmada ugu soo hormaraan. Runtii sharaf ayay noo tahay, lamana soo koobi karo farxaddeenna. Waa marka labaad ee degmada ay imaanayno. Saad ogtihiinna waxaa nagu soo foodle ugaaska oo imaan doona insha Allah. Si gaar iyo si guudna ugu faraxsannahay in dadka ugu soo hormara meesha aan noqono. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarada kala duwan ee Maxaaseed iyo dhammaan saaxiibada nagu soo dhoweeyey goobtan quruxda badan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno fariin aan ka wadno dhallinyarada Cabdi Yuusuf oo dhammaan kala joogo dalka iyo dibadda. Fariintaas oo ah fariin farxadeed oo ay ku dheehan tahay soo dhoweyn, oo ay ku dheehan tahay midnimo, oo ay ku dheehan tahay wanaag. Waxaan leenahay waxaa markhaati ka tihiin inaan nahay tiimka ugu horreeyey ama curudkii koowaad ee yimaada Maxaas. Waxay ka dhigan tahay isku duubnideenna, waxay ka dhigan tahay wadatashigeena, waxay ka dhigan tahay wadaqabsigeenna. Waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno tillaabo walba hore aan u qaadayno. Waxaan leenahay guulaysta dhammaan dhallinyarada beesha Cabdi Yuusuf kala jooga dalka iyo dibadda. Waxay ii soo dhiibeen oo ay soo gaarsiiyeen fariin farxadeed oo dhahayso waxaan rabnaa midnimo. Waxaan soo dhoweynaynaa ugaaskeenna, waxaana nahay dadkii ugu horreeyey ee yimid goobtan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waxaan idin leeyahay horumara, waxaan idin leeyahay midooba.
Ku faraxsanaa maanta inaa imaaday Maxaas oo ka dhacayay ducada oo ugu talagalay ugaaska beesha Cali Madaxweyne, annagoo ah curadka Cabdi Yuusuf, oona inaa kala qayb qaadano farxadda beesheena Samatalis, gaar ahaan Cali Madaxweyne, oona usoo horkaceyna ugaaskeena Ugaas Yuusuf. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la soconno dhallinyaradeena beesha Cabdi Yuusuf, gaar ahaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, oo maanta waxaa nagu soo dhaweeyey si heer sare ah oo si caalami ah Ibraahim Cabdidhaay, oo si wanaagsan Maxaas noogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaan dadka nagu soo dhaweeyey Maxaas.
Waxaa imaanay maanta degmada Maxaaseed. Waxaan nahay dhallinyarada beesha Cabdi Yuusuf. Waxaan ka soconnaa degmada Beledweyne, waxaan soo gaarnay degmada Maxaaseed annagoo ah curadka afar Samatalis. Haddana waxaan soo gaarnay guriga Ibraahim Cabdidhaay ka degan yahay degmada Maxaaseed, maadaama uu yahay nin in badan usoo halgamay dalkan iyo dadkanba, waana aad u mahadsan yahay. Waxaa nala socda guddoomiyahan dooranay shalay iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba. Dhallinyarada Cabdi Yuusuf meel kastoo joogto waxaan leeyahay midnimo. Xawaalda waxaan leeyahay midnimo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.